Soomaalida ku nool waddanka Turkiga ayaa ka cabanaya beegsi ay dowladda Turkiga ku bilowday xarumaha ganacsi ay Soomaalida ku leeyihiin waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara. Soomaalida ku nool waddanka Turkiga ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in badi loo diiday degnaanshaha waddankaasi, islamarkaana ay dowladda waddanka Turkiga ay cadaadis saarayso Soomaalida ganacsatada ah iyo sidoo kale ardada wax ka barata waddankaasi Turkiga. Haddaba stuudiyaha Muqdisho waxaa igula sugan Cabdulaahi Ifiye oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ku leh goob ganacsi. Cabdulaahi, waxaad warbixin kooban naga siisaa caqabadaha waktigan soo wajahaya Soomaalida, gaar ahaan kuwa soo cusboonaada.
Aada mahadsan tahay saaxiibkay weriye Bulbul iyo telefishinka caalamiga Universal. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga caqabadaha haysta aaday u tiro badan yihiin. Soomaalida ku nool marka hore wadanka Turkiga waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Waa dad ganacsato ah, waa arday wadanka waxbarasho u tagtay, iyo waxay isugu jiraan dad deegaan ah oo ka yimid ama ka tegay Soomaaliya ka tegay ama ka kala yimid Soomaalida inta ay degto oo wadamadaas dibadda ah. Caqabadaha ugu ballaaran waxaan dhihi karaa waa caqabada ay qeyb wadaagaan oo ugu horeyso qeybtan oo deganaanshaha ama sharciyada wadanka Turkiga ee lagu joogayo, ama caqabad kale oo kala gaargaar ah sida ganacsatada wadanka oo caqabad ugu ballaaran ay haysto. Waxa ugu badan ee Soomaalida wadanka Turkiga haysto ugu ballaaran oo commonka ahna waa iqaamada. Deganaanshaha wadanka Turkiga helitaankiisa marka hore Soomaalida wuxuu ahaa wax sahlan oo ay heli jireen, waxay kala sinaayeen dadka kale ajaanibta wadanka ku sugan. Hadda caqabadda ugu ballaaran wadanka dadka qabatay waxa waa in deganaashihii loo diido ayagoo ah milkiilayaal wadanka qaarkood hanti ku leh oo guryo gatay oo wadanka maalgelin ka samaystay oo ganacsiyo ku leh, in la yiraahdo ma lihdiin ama xaq uma lihdiin in ladin siiyo deganaanshaha wadanka, wadanka isaga baxa 10 maalmood oo kaleeto. Taasoo ay usii dheer tahay haddii magaalada lagu qabto ama santarka magaalada lagu qabto Soomaalida in si gaar ah loo beegsanayo oo basas ay leeyihiin booliiska wadanka Turkiga ay yaalaan xarumaha santarka magaalada ka ah. Tusaale ahaan, labada magaalo ee ugu waaweyn wadanka waa Ankara iyo Istanbul. Istanbul iyo Ankara marka la dhaho, Ankara center ay leedahay, Istanbul center ay Soomaalida ku badan tahay. Waxaa yaalla basas la doonayo Soomaalida la qabto ayago waxba la weydiinin, ama sharci haystaan ama sharci ha ahaadaan, arday ha ahaado, caafimaad ha u joogo, dad deegaan ha ahaadaan, ayago waxba la weydiinin inta la iska qabto, baabuur la saaro, saacado badan lagu hayo baabuur dhexdiisa, inta baabuur ka buuxsamaayo, kadib la geeyo saldhig booliis. Saldhigii booliiska marka la geeyey kadibna mataqaanaa ayagoon waxba la weydiinin, challenge badan aan la kulmin, 2 saac 3 saac kadib la yidhaahdo ayar sidiin isaga baxa, laguna wargelinin wax lagu haysto, cilad ay galeen, qalad ay galeen. Caqabadaasoo dhowrka bilood hadda ugu dambeysa Soomaalida soo wada wajahday, haddeertaana ay Soomaalida bilaabeen in badan inay wadankii ama dib uga soo laabtaan ama ay ka shaqeeyaan inay wadanka waddan ahayn ay u diga rogtaan. Dhibaatada ugu ballaar hadda waxay ku hartay waa ganacsatada iyo dadka hantida wadanka ku leh. Dad ganacsatada ah oo wadanka degan oo aan ka mid ahay oo xafiisyada iyo ganacsiga shirkadaha ku leh, challenge-ga ugu ballaaran wuxuu ka haystay dhanka sharciyada wadanka ay ganacsiga looga sameysanayo. Sidaan ognahay, qofka raba inuu wadanka Turkiga sharci ka samaysto ama ganacsi ka samaysto wuxuu maraa wado oo ay dowladda u fasaxday. Nin waxaa jiro ama qof waxaa jiro xisaabiye ah oo dowladdii u dhexeeyo qofka ganacsiga samaysanayo. Qofka xisaabiye ah marka koowaad ee aad u tagto ee aad tiraahd ganacsigaan rabaa inaan samaysto, wuxuu mataqaanaa ku weydiinaa ganacsigaaga magaciisa iyo lacagta aad rabto inaad ku samayso. Kadib wuxuu ku diyaarinaa documentiska dhammaan. Kuma dhahayo waxaa kaa dhiman warqad hebel, warqad hebel kaa dhiman, kuma dhahayo. Markii uu ku keeno documentiga asaga dhankiisa kaa jiray oo xafiiska aad samayso oo ama ganacsiga aad furto oo aad qarashka gasho oo wixii isku mataqaanaa aad ku dhabar jabto, kadib waxaa ku imaanaya booliiska ayagoo ku weydiinaya warqad shaqo. Warqadaas shaqo ay ku weydiinayaan, marka hore waxa aan gelaysan laguma sheegin, mana ogid adiga. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa in adiga iyo booliiska asqabataan, ganacsigaagii la xiro. Sida dhacday sanadkii hadda ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey dhacdayna, dad badan oo Soomaali oo ganacsata oo hanti waddan ku leh tarxiil lasoo saaro oo la yidhaahdo wadankii ladin celina ama 30 maalin haystiin wadanka alaabihiina uga qaata ama ganacsiga uga qaato. Waad dareemi kartaa qof wadankii ganacsi sameeyey, maalgelin samaystay, 30 cisho gudahood wadanka uga bax haddii la yidhaahdo, sida ay ku suuragal tahay ama ay macquul ku noqon karto dukaankaagii, maqaayadaadii, xafiiskaagii inaad inta gabagabaysid, soo baabi'isid, 30 maalin gudahood aad kusoo baxdid oo aad wadanka uga soo tagtid. Caqabadda ay leedahay dareemi kartaa. Taasoo challenge-geeda aan isleeyahay, Soomaalida ma aha dad iska bayhoof iska socda ma ahane. Wadanka waxaa ku matalo safaarad, waxay leeyihiin dad matalayaal ah oo ku matalo wadankaas siyaasadiisa ama ku matalo diblomaasiyadda ku matalo. Caqabadda ugu ballaaranna oo hadda Soomaalida kasoo wajahay dhanka safaaraddana aysan in badan mas-uuliyad iska saarin qayb badan oo kamid ah.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba wadan oo xiriir fiican leh.
Maxay tahay sababta ay dowladda Turkiga cadaadiska intaas leeg ay u saareyso ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadankeeda?
Horta sidaan ognahay, wadanka Turkiga sanadka soo socda bartamihiisa waxaa kusoo aadan doorashadii guud ee madaxtooyada. Taas horta waa qeyb weyn oo kamid ah caqabadda dadka haysato, ayadoo xisbiyadii mucaaradka ee wadankii ka qeybta ka ahaa ay ka shaqeynayaan inay ay dowladdii kusoo jeediyaan, ay dhahaan ajaanibta wadanka joogta ee kusoo badanaysa waxay qeyb ka yihiin in sicir bararka wadanka ka jiro kale qeyb ka yihiin. Caqabadaas ballaaran oo ay sameynayaan marka laga tago xisbiyada laga tago Soomaaliya, marka ay tegayeen Soomaalida xagga tegayeen, waxay ku tageen heshiis u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya udhexeeya. Heshiiskaas labadaas wadan u dhexeeya ee Soomaalida ku tagtay, ama ganacsi ha uga samaystaan, ama waxbarashaha ku aadaan, ama caafimaad ha ku tagaan, ama dalxiis ba ku tagaan, wuxuu ahaa heshiis marka horeba ahaa heshiis walaalnimo oo uu dowladda Soomaaliya u dhexeeya dowladda Turkiga. Hadda caqabadan soo ifbaxday cid sharaxaad guud ka bixinaysa ma lahan, laakiin waxaa jirto ismoodsiin dad ismoodsiinayaan ay ugu horeyso in laisleeyahay waddanka doorashada kusoo foolle, xisbigii waddanka haystay iyo xisbiyada kale waxay ku tartamayaan codadka shacabka. Maadaama tartan shacab meesha uu ka dhacayana, in laga shaqeeyo qof kastaba wixii asaga cilad ku ah ama caqabad ku ah inuu is yiraahdo baabi'i. Taasaan ugu ballaarna isleeyahay in mataqaanaa Soomaalidii ay caqabad kasoo wajahdo deganaashihii waddanka Turkiga, ganacsi inay ku yeeshaan, inay waxbarasho tagaan, inay caafimaad tagaan. Saasoo kale waxaa dhacday in badan oo kamid a dad arday ah oo wadankii ardaynimo ku tegay oo jaamacadihii dhigta oo lacagihii jaamacadda bixiyey in la yidhaahdo deganaashihii waddanka waa laidin diiday, inay is yiraahdaan muddo waddanka jooga, markay soo laabtaan oo la yirahdo deganaashihii waa laidin diiday. Ilaan qofkii wuxuu doonayaa inuu hadhow shahaado qaato, uu wax difaacdo, buug difaacdo, uu noqdo qof mataqaanaa educated ah. Taas ku dhaca darteed deganaanshaha laga rabaa qofka waddanka inuu ku yeesho. Qofku wuxuu ku qasban yahay in waddan ka soo laabto, fiisa qaato, ku laabto waddanka. Markuu waddan ka soo laabto asoo sanad waxbarashadii uga dhimantao kale oo Xamar kusoo laabto, fiisi inta inuu ka qaatan caqabad ay kasoo wajahdo, oo qofkiina fiisiina uusan helin, waxbarashadana ay ka kala go'do, magaalada Muqdishona uu joogo. Safaaraddan hadda sidaa ognahay 90% deganaa fiisooyinkii waa soo yaraysay. Marka waxaa isleeyahay dowladda Soomaaliya laga doonayaa inay ka shaqeyso xiriirkii iyo walaalnimadii dowladda Turkiga ay nagu soo dhaweysay, in mar labaad iyo mar saddexaad ay ka shaqeyso in mataqaanaa dib loo midoobo oo laga shaqeeyo Soomaalida caqabadda haysta in laga dulqaado macnaha.
Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool wadanka Turkiga, ganacsiyo ayay ku leeyihiin, kuwa ayaa wax ka barta. Sidoo kale magaalada Ankara waxaa ku taalla safaaradda dowladda Soomaaliya ee ku leedahay wadankaasi. Mala kulanteen oo arrintan ma kala hadasheen? Maxayse ka tiri?
In badan oo kamid safaaradda waan la kulannay. Dad badan oo jaaliyadda matalaya ama matalaya ganacsatada matalaya safaaradda way la kulmeen, waa u tageen. Caqabadda way jirtay. In badan ma la wada sheegi karo, lama wada dhigi karo saas wax wada sameeyaan, laakiin safaaradda sidaan dareemayn waxay ka gaabisay mas-uuliyaddeedii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed u qareento. Waxay ka gaabisay mas-uuliyaddeedii ahayd in ganacsatada Soomaaliyeed waddanka hantida ka taallo inay u qareento, tiraahdo dadkan waddankan ganacsi hantiya ka taallo. Dad badan inta la qabto, la xiro, la dhibaateeyo, ama laamiga inta laga beegsado bahdilaad caadi oo qofkii asoo laamiga marayo soo labistay dan u socdo, inta boolis ka qabsadaan saldhig la geeyo, oo ahayn kow iyo laba ahayn, oo dhowrkii bilood ugu dambeysay dadkaas loo raafayo oo la geynayo saldhigyada la geynayo, in badan lasoo tarxiilayo, waddanka lagu soo celinayo, dadka deganaanshaha uu ka dhaco ama dadka ballamaha leh oo kale xataa in la caqabadeynayo. Safaaradda Soomaaliya waddanka ku dhaqan wax badan kama aysan qabanin. Sidaan filaya aad ka aragteen baraha bulshada, waxaa jirtay ganacsiya Soomaalida ay leedahay oo inta dad yimaadeen magacyadii la tirtirayo, macnaha la masaxayo, oo aanan safaarad taagan aadan arkeynin, oo xildhibaano ka yimid magaalada Istanbul intay yimaadaan ay qoreymaan ay leeyihiin saan macquul ma aha. Marka safaaradda Soomaaliyeed isku soo duub waxaan dhihi karaa mas-uuliyaddeedii ahayd inay dadka Soomaaliyeed wax u qabato, mas-uuliyaddeedii ahayd dadkaas dhibaatada soo wajahayso ee ganacsiyada laga xirayo ama ardada ah deganaashihii loo diidayo ama dadka deegaanka caadiga ah waddanka hantida ku samaystay ee guryihii ka iibsaday. Ilaan qof tusaale ahaan guri waddanka ka iibsaday, degan, caruurtiisii wada keenay, haddii qayb ilmihiisii ka midana deganaashihii la siiyo, qayb ilmihiisii ka midana deganaashihii loo diido, macquul ma aha in wadankii uu kusii noolaado. Haddana sometimes si uga baxa ma leh, hantiya waddan ka taalo, gurigaas inuu dib u iibiyo oo iibgeyn sameeyo oo waqti kaga baxo, waxaa ku dhici karta qofkaas inuu gurigiisa qiimo dhac ku dhaco, inuu meesha mataqaanaa uu ku wareero, in culayskaas jiro oo dhammaan uu xamili waayo, ugu dambeynna ay noqoto inuu gurigii xaraasho, ilmihii mataqaanaa rafaad iyo silac uu kusoo daadgureeyo. Taasna waxay ugu wacan tahay in safaaradda Soomaalida aysan mas'uuliyaddii loo diray ee waddanka loogu diray inay in badan oo kamid a ka gaabisa.
Turkiga waxaa ku nool ajaanib kale oo aan Soomaali ahayn. Dhibaatadan ama beegsigan ma idinla qabaan mise Soomaalida oo keliya ayuu gooni u yahay?
Wixii ka dambeeyey sanadkii hadda ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey oo kaleeto, ilaa iyo hadda intaan socoto oo kaleeto, Soomaalida ugu badan dadka beegsiga uu wajahaya macnaha. Way jirtaa caqabada deganaanshaha diiditaankeeda, way jirtaa in lala wadaago kale, tusaale ahaan dadka wadanka dalxiis ku tago kale ee Soomaalida kamid tahay la siin jiray deganaanshaha la siin jiray, in si guud loogu soo wada diido way jirtaa, oo hadda caqabad taas guud oo laga wada sameeya waa. Laakiin caqabada ballaaran ee wadanka haysta waxay tahay ganacsatada Soomaalida ah ee wadankii ku sugan in sharciyadii loo fududeeyo. Waa caqabad inta badan Soomaalida haysto. Wadanka waxaa ku nool ajaanib kaleeto, waxaa ku yaala ganacsiyo kaleeto. Sida aan aragnay, ganacsiga caqabada iyo culayska haysto waa ganacsiga Soomaalida keliya. In la yimaado ganacsi, la yimaado in booliiskii, tusaalahaan Soomaalida maqaayada u badan waddan ka samaysteen, in inta maqaayad la yimaado dad ayagoo fadhiyaan oo loo service gareynayo, inta boolis yimaado kaararkiina keen uu ku yiraahdo, kaararka ay ka fiiriyaan qaarkood, kaarka marka laga qaado kadib laiska kaxaysto, baabuurka laiska saarto, la geeyo saldhig, la geeyo saacad badan meesha lagu hayo. Ganacsiga la yimaado, maqaayadihii laga tirtiro, magacyadii laga tirtiro, xafiisyada lagu yirahdo saan ku shaqeyn kartaan. Waa caqabad u gaar ah Soomaalida u gaar ah. Caqabadaas Soomaalida u gaarka ah cidda keliya ay ka jawaabi karto Soomaalida shacabka ma noqon karto. Dowladda Soomaalida meesha waxaa wakiil ugu ah safaarad, waxaa meesha jooga safiir iyo tiim la shaqeeya. Safaaradda Soomaalida yaa laga rabaa inay caqabadaas Soomaalida iyo Turkiga udhexeyso inay ka dhex shaqeyso. Soomaalida sometimes waa qaldami kartaa, wayna qaldan yihiin qayb badan oo kamid ah oo documentiyo ka dhinaan karaa, laakiin ciddii u qareemeysay oo dhibaatooyinkii markii hore lagu furay ganacsiga lagu furay dib ka sixi lahayd waa safaaradda. Ayadana in badan waa ka gaabis, aad ay uga gaabis.
Haddii aysan safaaradda Soomaalida waddankaasi ku taalla aysan xalinayn dhibaatooyinka ay waddankaasi ku qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo waddankaasi ku nool, maxay qabanaysaa marka?
Wallahi taas su-aal ayaga inay ka jawaabaan in badan ay u baahan waaye, laakiin safaaradda Soomaaliyeed waddanka Turkiga ku dhaqan, sida aad is leedahay, waxaad moodaa inay u xil saaran tahay keliya inay dadka siiso baasaboorada cusbooneysiiso, in warqadaha magac bedelka oo kale u sameyso, wax noocaas oo keliya. Ma moodid inay saaran tahay mas-uuliyad iyo waajibaad ka duwan waxaas ka ballaaran ay saaran tahay, macnaha in arrimo siyaasadeed oo caqabada noocaas oo kale markay jaaliya soo wajahaan inay ka shaqaysanay too kaleeto inay u xil saaran tahay ma moodid. Waxaan is leeyahay su-aasha ah maxay u xil saaran yihiin hadday saas ahayn inay ayaga ka jawaabaan ay ku habboon tahay, laakiin annaga oo ah shacabkii deegaankii deganaa, annaga oo ah dadkii ganacsatada, dadka ganacsiga ku lahaa, in badan kama jawaabi karno su-aalaha noocaasa. Ayagaan laga rabaa inay iska leexiyaan caqabadaas.
Sidaad sheegtay, haddii aysan safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Turkiga aysan cabashidiinu wax ka qabanin, maxaa ka dhalan kara cadaadiskan cusub ay dowladda Turkiga kusoo rogtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga? Idinkase ka Soomaali ahaan maxaa idinla gudboon?
Wallahi haddii aysan safaaradda Soomaalida aysan wax badan ka qabanin ama aysan ay ka shaqaynin mataqaanaa in isfahamka dadka Soomaalida iyo dadka Turkiga oo ay dowladda mas-uul ka tahay, haddaysan ka shaqeynin isfahamkooda, waxaan isleeyahay Soomaalida inay iska soo laabtaan. Hadda Soomaalida waddanka Turkiga ma aha wadankii ugu horreeyey ay tagaan, ama ganacsi ha ka samaystaan ama nolol ha ka samaystaan ama howlaha ka samaystaan. Ma aha wadankii koowaad ay tagaan. Soomaalida waxay tageen, sidaan ognahay, Imaaraadka tageen, waxay tageen Kenya, waxay tageen mataqaanaa Jaynaha. Wadamadii inta badan ay tageen ma jirin caqabad heerkan gaartay wadan ay ka jirto ay Soomaalida ku haysato. Soomaalida Kenya ku nool waa ganacsadaan, waa nool yihiin, dhibaato gaara ma haysato. Soomaalida ku nool Imaaraadka saasoo kaleeto waaye, Jaynaha sidoo kale waaye. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga haddayna safaaradooda inta u kacdo iyo dowladda Soomaaliyeed aysan ka shaqaynin isfahamka labada wadan, dadka Soomaalida meesha ku nool caqabadooda way taagnaanaysaa. Go-aan annaga in badan ma yeelan karno. Annaga waxaana xukumo siyaasadda waddanka ka jirta. Waxaan ka shaqayn karnaa markay ugu badato in mataqaanaa haddii caqabadan xal loo waayo inay ganacsiya Soomaalida burburaan, in Soomaalida dadka deegaanka meesha ku haa iska soo laabtaan, in khasaare intaas ka badan uu Soomaalida soo gaaro, laakiin go-aano kale oo annaga aan yeelan karno beeratay ma jirto.
Ugu dambeyn, Ifiye, maxaad ugu baaqaysaan dowladda cusub ee curatay 15-kii May?
Dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqayso soona celiso isfahamka Soomaalida ee Turkida, inay ka shaqayso caqabadda Soomaalida haysato in laga qaado. Waxaan kaa ilaaway, waxaa jirto dad badan ama wadamo waxaa jiro laga saaray mataqaanaa sharciyada ganacsiga waddanka laga saaray qodobo ayaga caqabad ku ahaan lahaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqayso Soomaalida deegaankaas ku dhaqan inay hantidooda badbaadiso, inay ka shaqayso sharafka qofka Soomaaliga ah ee wadankaas ama deegaanka ama caafimaadka ama ganacsiga ama dalxiis ku yimid inay ilaaliso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka shaqayso siyaasad xasiloon iyo isfaham dowladda Turkiga laga codsado, Soomaalidana mataqaana ay ku noolaan karto, ay ku noolaan karto, ay ku dhex shaqaysan karto. Soomaalida waddankaas tagtay.
Dad ma aha wadanka dembiye ka geysta ma aha. Ilaa hadda lama hayo Soomaali dembiyo wadanka geysta lama hayo. Ilaa hadda lama hayo Soomaali dhibaatooyin iyo probleme qayb ay ka yihiin wadanka ka dhaca ama khalaasi guud qaybka lama hayo. Dowladda Soomaliyeed waxaan ka codsanaynaa ama ugu baaqayaa inay ka shaqeyso isfahamka. Sida aan maqlayn, madaxweynaha tegi rabo sida la sheegay. Haddii madaxweynaha safaradiisii wadankaasi ku tago, waxaan ka codsanaynaa in wadanka Soomaaliya matalaadeeda asigoo wato dadka Soomaaliyeed oo deegaanka ku dhaqan ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo sharfan, wadankana ganacsigooda si xora oo dhibaato lahayn uga shaqeeya.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Ifiya Cabdulaahi oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh oo wadanka Turkiga, islamarkaana waxa uu ka warbixinayey cadaadis cusub iyo caqabado soo wajahay ganacsada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Turkiga.